Abgaal iyo Xawaadle waa dad walaalo ah oo wada dhashay, isdhalay, dadka iyo dhulka iyo deegaankuna uu ka dhexeeyo, weligoodna wada jiri doono.
Abgaali Xawaadlow, waxyeeliyo inaan xumaato wadaagnoon kala culowno, waxyeeliyo inaan xumaato wadaagnoon kala culowno, jacaylkeena ka weyn.
Xitaa lamaanayaashii waa ay ku jiraan fariintan. Lamaanayaashii isqabay ee labada reer kasoo kala jeeda ayaa fariintan diraya.
Yeeliyo inaan xumaato wadaagnoon kala culowno, jacaylkeena ka weyn.
Askartiina kama maqna oo iyaga oo labada reer kasoo kala jeeda laakiin gacmaha is haysta oo furmaha dagaalka ku sugan ayay muuqaalkan iyana soo duubayaan.
Haygiyo laabteenna waa inaan ku haynaaye, ogow gacmaanisaysan, ogow isu hili waye, ogow guulma haysan.
Ehel wada hadhashiyo dad walaala annahaye, iska dhiga awar maaha oo wax wada ha qabsada.
Odayaashii dhaqankana kama marna oo wafdi uu hogaaminaya imaamka Mudulood ayaa goordhow ka degay Beledweyne, halkaasay u tageen nabad. Haddaba waxaa bilowday jaalanji nabadeed oo labadan reer loogu baaqayo inay xiisadda meesha ka saaraan, isla markaana dadka walaalo ah ee wada jira ay nabad ku noolaadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna ka qayb qaado adiguna oo fariinta nabadeed nala faafi, muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheergaray baraha bulshada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo meel walba oo ay Soomaalidu degto. Waxaa loogu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha, walaaltinimada, islamarkaana deg deg loo soo afjaro colaadda guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogto. Laakiin muuqaalkan wuxuu gaar u yahay oon uga hadlaynaa colaadda ka taagan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee wada dhashay ee Abgaal iyo Xawaadle, kuwaas oo xurgufi ay ku dhex maraysay deegaano dhaco xuduudda bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dhacdo naxdin badan ay ka dhacday degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, taas oo ah wax reer ay ku heshiiyeen ama ku midoobeen ama ay la dhacsan yihiin, laakiin keliya ay tahay uun dhacdo dhacday una dhacday si aan sax ahayn, islamarkaana ay geysteen dad aan ka shaqaynaynin nabadda labada dhinac. Haddaba waxaa baraha bulshada ka bilowday baaqyo nabadeed iyo fariimo loogu baaqayo inay nabadda ka shaqeeyaan, wada dhalashada fiiriyaan, walaaltinimada fiiriyaan, wadajirka fiiriyaan, dalka iyo dadka iyo deegaanka ka dhexeeya fiiriyaan, maamulka iyo sidoo kale wadajirka ka dhexeeya ay eegaan, isla markaana leesaga soo gebagebeeyo dhammaan dhibaatooyinkii dhaca. Si haddaba taas kor loogu qaado, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wafdi ka socda beesha Mudulood oo uu hogaaminayay imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, waxaana uu goordhow gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Isla markaana waxaa laga wada hadlayaa sidii dhacdadii dhacday raaligelin looga bixi lahaa, looga garaabi lahaa, islamarkaana xal waaro oo kama dambeysa looga gaari lahaa, iyada oo sidoo kalena la rabo in colaada gaamurta ee muddada faraha badan halkaasi ka taagneed in deg deg loo soo afjaro. Haddaba imaamka iyo 15 qof oo uu hogaaminayo oo odayaala oo beesha Mudulooda ayaa Muqdisho ka ambabaxay, halkaas ayayna u tageen. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayaashan ka dalbaday inay arrinta galaan, isla markaana xiisada la dejiyo, dowladduna ay la xisaabtami doonto dembiilayaasha iyo kuwa askarta dilay, isla markaana gacanta lagu soo dhigi doono oo cadaaladda la horkeeni doono. Haddaba tan ayaa u muuqato in la rajaynayo in nabad lagu soo dabaalo deegaanka, dhibaatooyinka iyo colaadaha jirana lasoo afjaro, si ay dadkaasi walaalaha ah oo diriska ah oo wada dhashay isna dhalay ay nabad iyo sidoo kale deganaansho ay ugu wada noolaan lahaayeen. Muuqaalkan haddaba waxa uu daaran yahay fariintaasi nabadeed oo aan jeclaystay inaan idinkana idinla wadaago. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa ka codsanaya adigana hadday kusoo gaarto qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo inuu fariintan nala gaarsiiyo dhinacyada ay qusayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.